Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada ugu door karoon geyga Soomaalida. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maamulka Jubbaland weerar ku ah xilli Addis Ababa ay ku kulmeen wasiirka amniga dowladda federaalka iyo guddoomiyaha degmada Doolow. Haddaba waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo qorshaha dowladda ee ku aadan Jubbaland ayaa idinla wadaagi doona. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa xalay toole ka da-ay roob ba-an, iyada oo khasaare kala duwan uu ka dhashay, waxaana isa soo taraya xaalka xun oo wadooyinka iyo sidoo kale dowladda oo eed kulo loo jeediya. Haddaba khasaaraha ka dhashay roobabkii da-ay magaalada iyo falcelin la-aanta madaxda ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada waxaa qayb ka noqon doonana Hiiraan State waxay gebi ahaanba la wareegeen magaalada Beledweyne xilli ay markaas gacanta ku dhigeen xabsiga ama saldhigga weyn ee Labagalaayo. Haddaba qorshaha xiga, iyada oo Hirshabeelle ay markan kala go'day, haddaba qorshaha xiga Madaxweyne Xasan miyaa ka dambeeya mise dalal shisheeye? Sidoo kale qodobada waxaa qayb ka noqon doona Madaxweyne Lafta Gareen waxa uu markan heshiis la gaaray dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba xisbigii cusbaa oo la filayo in lagu dhawaaqo xilli uu Lafta Gareen dib ugu soo noqon doona Muqdisho. Haddaba waxyaabaha liisku fahmay iyo qaabdhismeedka xisbiga ayaa idinla wadaagi doona. Sidoo kale qodobada waxaa qayb ka noqon doona Mareykanka waxa uu markaa soo saaray digniin weyn, iyada oo marka loo jeediyey madaxda Muqdisho dhowaan ku suray ee soo saaray warmurtiyeedka. Haddaba eedeynta Mareykanka iyo canaanta ka soo baxday, iyada oo markan qaranimadii dalku uu halis ku jiro. Haddaba Mareykanka iyo falcelinta dowladda iyo waxyaabaha qobsoomi kara. Haddaba haddii Mareykanku uu soo saaray digniin adag oo u muuqata in aysan ahayn luqad jilcan oo ay tahay luqad adag. Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukubo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geeya Soomaalida. Aynu ku bilaawno. Dowladda Federaalka Soomaaliya markan waxay qorsheynaysaa in maamul cusub loo dhiso Jubbaland, iyada oo aan aqoonsaneyn hoggaanka sare ee Jubbaland uu markaa majaraha u hayo Axmed Islaam Madoobe. Dowladda ayaa qorsheynaysa in kalkan Doolow la geeyo oo doorasho lagu qabto, iyada oo gebi ahaanba isku socodkii Doolow iyo Muqdisho dib loo furo. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Fartaag ayaa Addis Ababa u tagay arrimaha gobolka Gedo, iyaga oo markan galka uu gacanta ku hayo, waxa uuna qorsheynayaa inuu heshiis la gaaro guddoomiyaha degmada Doolow markaasi Lafey, oo u muuqda inuu markan gebi ahaanba iska diiday qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa muuqata markan inay dowladdu ku hungowday qorshahoodii Doolow, iyada oo lacago iyo sidoo kale darajooyin sare usoo bandhigtay guddoomiyaha Doolow, balse uu iska diiday qorshahaas, isaga oo sheegay in Jubbaland ay hoos tagaan maamul ahaana halkaas ay ka tirsan yihiin. Markana ay gebi ahaanba ay dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer dadka reer Gada ay uga baxda ballamo ay markaa u qaaday. Waxaa gebi ahaanba la joojiya deeqihii markaa bini-aadanimo ee gobolka Gedo, iyada oo shuruud ay dowladdu ku xirtay haddii siyaasiyiinta gobolka Gedo ay qaataan amarada dowladda in la fasixi doono dhammaan mashaariicda, balse inta ka horeysa la hanki doono. Taas u muuqata inay dowladdu danteeda mooye aysan jirin in ay u damqanayso dadka shacabka ee gobolka Gedo oo xiliyadan ay roobab ba-an ku socdaan, sidoo kalena aysan haysan markaasi waxyaabaha nolosha daruuriga oo ah oo ay dowladdu xaq ugu lahaayeen. Dhammaan mashaariicdaasna loo weeciyo deegaano kale oo Hirshabeelle ay uga horeyso. Waxaa muuqata markan haddiiba lagu guuldareystay damicii koowaad ee Doolow, waxaa keliya u furan dowladda magaalada Beled Xaawo, halkaas oo ay doonayaan qorshaha in laga sameeyo maamul cusub oo la dhisi doono dhowaan, iyada oo marka u muuqata in madaxweyne cusub Jubbaland ay yeelan doonto oo gobolka Gedo laga soo dhisi doono si qorshaha dowladda Ee gobolka Gedo loo hirgeliyo. Haddaba haddii dadka reer Gedo aqbali doonaan damaca dowladda ee u muuqda in siyaasiyiinta lagaga iibsanayo mansabkooda, balse dadka shacabka ee reer Gedo aan markaasi la eegeynin, waynu arki doonaa qaabka ay ugula dhaqmi doonaan, iyadoo uu markan weli uu Fartaag ka quusan qorshihiisa gobolka Gedo ilaa iminka uu Addis Ababa ku sugan yahay. Waxyaabaha soo kordhana waa idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka da'ay roobab ba'an oo mahiigaan ah, kuwaas oo markaa u muuqday in ay wadooyinka iyo guryaha dadka danyarta ah ay markaa waxyeelo ay gaarsiiyeen. Roobabkan ayaa markaa u muuqda in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe aysan wax qorshaha uga dejin, balse ilaa iyo iminka dadka shacabka ayaa gurmado sameeyey, mana jirin maamulka gobolka Banaadir gurmadyo uu sameeyey, inkastoo ay jireen goobo uu tago isku soo sawiray oo u badnaa goobaha ay biyaha iskugu yimideen, balse ma jirin in ay u tageen dadka shacabka ee guryuhu ku dumay ee biyihii ugu galeen. Waxaa jira khasaare kala duwan oo roobabkii xalay toole Muqdisho ka da'ay ay u geysteen dadka, iyada oo markaasi isgoyska Soobe gebi ahaanba burbur u geystay oo laamiyadii la dhisay gebi ahaanba uu roobku markaa qaaday. Xogo qaar ayaa sheegaya in isgoyska Soobe ay markaasi kusoo dhacday biriq oo markaa waxyeelo u geysatay dhammaan wadada, oo markaa u muuqata in uu dhulgariir ka dhacay, qaabka godka iyo folkaano in ay ka dhaceen. Lama jiro ilaa iminka xog xaqiijin karta in markaa halkaa ay ku dhacday biriq, balse waxaa jira in gebi ahaanba roobabku ay khasaare u geysteen. Khasaaraha ilaa iminka la xaqiijiyo isgoyska Soobe, wiil yar oo lagu qiyaasayo ilaa iyo 3 sano ayaa markaa halkaa ku geeriyooday oo ilaa iyo iminka meydkiisa laga baadigoobaya, iyada oo markaasi hirarka biyaha ay qaadeen oo ay godka ku rideen. Wadajir degmada waxaa la xaqiijiyay in askari ka tirsan booliiska Soomaaliya markaasi biyaha ay hore u qaateen oo meydkiisa la helay, isaga iyo qorigiisa oo gebi ahaanba daadka biyuhu ay markaa qaadeen. Xaalku waa uu adag yahay, mana jirto saansaan u muuqato, iyadoo dhammaan wadooyinku ay burbureen oo gebi ahaanba markaasi godad waaweyn ay roobabku qodeen. Haddii roobabkan sii socdana, waxaa muuqan karta in gebi ahaanba magaaladu ay burbur lixaadle u geysan doonto, mana jirto dowladda wax qorshe ah oo uga dagsan. Haddii aynu eegno dhanka kalena, gobolka Hiiraan waxaa gebi ahaanba muuqda in maamulkii Hiiraan State uu markan boorka iska jafay, isaga oo gebi ahaanba la wareegay xarumaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Xarunta degmada iyo sidoo kaleete xafiiska iyo dhammaan maamulka saldhigga ayaa lala wareegay, iyada oo saldhiggii Labagalaay gebi ahaanba ay la wareegeen maamulka gobolka ee markaasi Hiiraan State oo maamul goboleed rasmi ah doonaya. Waxaa muuqata markan in ay gebi ahaanba israaceen dadka reer Hiiraan oo u muuqda inay doonayaan inay ka madax banaanaadaan maamulka Hirshabeelle ee aan horo socodka lahayn. Haddaba haddii qorshahan uu sidan ku socdo, maamulka Hiiraan State waxa uu muuqan karaa in ficil ahaan loo bedelo, iyada oo markan dadka reer Hiiraan ay ku dayanayaan qaab dhismeedka iyo isku tashiga dadka SSC Khaatumo, iyagoo markan doonaya inay noqdaan maamul markaa ka madax bannaan Cali Guudlaawe oo aan wax hore socod lahayn. Lafta Gareen waxaa la filayaa inuu magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dib ugu soo laabto, iyada oo dhammaan heshiis laga gaaray arrimihii laisku hayay ee xisbiga cusub. Waxaa noqon doona guddoomiyaha sare ee xisbiga ahna murashaxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu noqon doono Lafta Gareen. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa noqon doona, taasoo ka dhigan inuu xisbiga ninka saddexaad ka noqon doono. Xogayahane Cabdiraxmaan Odowaa oo hore UPD xilka uga haya ayaa iminkana isla xilkiisii xijistay, waxaana muuqata markan in dhowaan la fili doono xaflad weyn oo xisbiga lagu dhawaaqi doono.
Ugu dambeyntiina, Maraykanka wuxuu soo saaray digniin culus oo u muuqata inay tahay in farta loogu yeerayo madaxda sare ee dalka. Waxa uu yidhi dhammaan warmurtiyeedkii soo baxay waxma kama jiraan. Waxa uuna tilmaamay in si wada ogol ah laiskugu yimaado oo maamulada Puntland iyo Jubbaland la doono haddii la doonay xaalka Soomaaliya. Maraykanka waxaa muuqata marka inuu soo fargelay arrimaha Soomaaliya. Haddii Muqdisho ay aqbali doontana, Kampala ayaa noqon doonto halka markaa lagu kulmi doono.